Dhammaadkii sannadkii 2025-kii, Australia waxay noqotay dalkii ugu horreeyey dunida ee carruurta ka yar 16 jirka ka mamnuuca inay isticmaalaan akoonna ay ku yeeshaan baraha bulshada qaarkood. Isticmaalka baraha bulshada ayaa dhibaato la aqoonsaday waxa uu ku noqday carruurta da'doodu ay yar tahay, waxaana saameyn uu kaga yeeshaa waxbarashada iyo mustaqbalkoodaba. Dalalka hore u marayna waxay carruurta da'doodu ay ka yar tahay 16 jirka ay ka joojiyeen isticmaalka baraha bulshada. Inkastoo carruurtu faa'iidooyin badan haddana ay ka heli karayaan internetka. Haddaba carruurta ku nool Somaliland sidee looga joojin karaa isticmaalka baraha bulshada, iyagoo sidoo kale dhanka wanaagsan uga faa'iidaysanaya? Barnaamijkeenna Diiradda ayaa toddobaadkani aynu ku eegaynaa qodobkani. Bilihii ugu horreeyeyba shirkaduhu waxay xadideen ama ay xidheen ku dhowaad 4,700,000 oo akoon oo loo aqoonsaday inay leeyihiin carruur ka yar 16 jir. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku kalifay Australia inay qaaddo tallaabo sidani u weyn? Jawaabtu ma aha in baraha bulshadu dhammaantood ay xun yihiin. Dhibaataduse waxa weeye in carruurtu ay si fudud u qabatimi karaan kuna qaadan karaan wakhti badan oo ay ku mashquuli lahaayeen waxbarashada iyo korriinkooda. Dhibaatooyinka baraha bulshada ubadku kala kulmaan waxaa ka mid a cyber bullying, aflagaado, cay, ceebayn iyo kooxa kooxaysi mar keliya gaadhi kara boqolaal qof. Ilmihii markii hore dhibaatada kaga tegi jiray dugsiga, maanta telefoonka ayay guriga ula soo raacaysaa. Daraasad ballaadhan oo uu sameeyey Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa waxay muujisay in ku dhowaad lixdii carruura mid ka midii uu la kulmay cyber bullying. Dhibaatada labaadna waa isticmaalka aan xadka lahayn ee TikTok ama Reels oo aan lahayn meel dabiiciyo waxay ku dhammaadaan. Algorithm-ku waxa weeye waxa ilmaha yar soo jiida, dabadeedna wax kaloo la mida ayuu u sii gudbiyaa. Natiijadu waxay noqon karaysaa hurdada oo yaraata, waxbarashada oo laga mashquulo, laylisyada oo dib u dhaca iyo awoodda feejignaanta oo hoos u dhacda. Dhibaatada saddexaadna waa waxyaabaha aan da'dooda ku habboonayn. Ilmo 12 jir ama 13 jira ayaa waxa uu si lama filaana ula kulmi karaa muuqaalo rabshada wata, kuwa galmo, daroogooyin, isdhaawac iyo muuqaallo kale uu maskaxdiisa saamayn karaa. Dhibaato kaloo muhiimina waxa weeye isbarbardhigga nolosha been abuurka ah. Carruurtu marka ay si joogta ah isu barbardhigaan dadka ay baraha bulshada ku arkaan oo ku jira nolol qurux badan, haystana lacaga ay safarra ku baxaan iyo muuqaallo si gaara loo soo xulay, waxay u qaadan karaan intaasi ay tahay nolosha dhabta ah. Tani waxay ilmaha ay ku abuuri kartaa qanacsanaan la'aan, isku kalsooni yari iyo inuu jeclaado nolol aan dhab ahayn halkii uu qiimayn lahaa noloshiisa iyo horumarkiisa dhabta ah. Dhibaato kale iyana waxa weeye waa joogtada gaarka ah. Carruurtu waxay bixiyaan xogo badan iyagoo aan fahansanayn qiimahooda. Waxay daawadaan meesha ay joogaan, waxay jecel yihiin cid ay la xidhiidhaan iyo waxyaabaha soo jiita. Xogtaasi waxaa loo isticmaali karaa in lagu barto dabeecaddooda, laguna saadaaliyo waxay rabaan, looguna soo bandhigo xayeysiisyo iyo waxyaabo si gaara loogu talagalay in saamayn ay ku yeeshaan. Ilmo yaroo 13 jiri ma laha awood la midata qofka weyn oo uu ku fahmi karayo heshiisyada privacy-ga xayeysiisyada iyo sida algorithm-ku uu maalin kasta u baranayo dabeecaddiisa. Haddaba in ubadka baraha bulshada laga xadida macnaheedu ma aha in internetka laga mamnuuco carruurta. Internetka waxay u isticmaali karaan waxbarasho, cilmi baadhis, xidhiidh iyo korriin maskaxeed oo habboon. Laakiin Somaliland maanta way ku adkaan kartaa inay hirgeliso mamnuucid la mida ta Australia.
Carruurtu da'dooda ayay been ka sheegi karaan, akoon qof kale ayay isticmaali karaan. Awoodda dowladdu ay kula xisaabtami karto shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyaduna way xadidan tahay. Haddaba maxaa la samayn karaa? Si lamida Australia, kow, waa in waalidku ogaadaa baraha bulshada ilmihiisu isticmaalo, xadidana wakhtiga uu ku qaadan karo, isla markaasina uu si joogta ugala hadlo waxa uu online-ka ku arkayo. Ilaalinta ilmuhu guryaha ayay ka bilaabantaa. Dugsiyada waa in laga dhigo goobta ugu weyn ee badbaadada dhijitaalka lagu barto. Carruurta waa in la baro sida loo garto wararka been abuurka ah, dhaca, scams-ka, cyber bullying, dadka been abuurka ah iyo khatarta xogta gaarka ah. Waxaa kaloo muhiima in ilmaha la baro sida algorithm-ku u shaqeeyo. Waa inuu fahmaa in wax kasta oo telefoonku uu soo bandhigo aanay ahayn wax si kadisa ugu yimi, balse marar badan loo soo xulay si uu u sii daawado. Waa in la sameeyaa nidaam si fudud dhibaatada loogu sheego. Tusaale, ilmo online-ka lagu caayayo, la handadayo, sawir laga haysto ama qof aan la garanaynin dhibayo. Waana in ilmuhu uu garanayo cidda uu u tegayo iyo meesha uu caawin ka heli karayo. Dugsiyada, waalidiinta iyo hay-adaha dowladdu waa inay yeeshaan hab cad oo carruurta lagu caawiyo, halkii ilmaha dhibaatadu ku dhacday looga tegi lahaa in kelidii uu xal raadsado. Carruurta Somaliland waa inay u bilowdo si joogta ulana socoto isticmaalka baraha bulshada ee carruurta. Somaliland waa inay bilowdo oo si joogtaana ula socon karto baraha bulshada ee carruurta. Sannad kasta waa in la ogaado apps-ka ay isticmaalayaan, inta saacadood ee ay ku qaataan, da'da ay ku bilaabeen iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Waxaa kaloo la cabbiri karaa saamaynta hurdada, waxbarashada, cyber bullying-ka, scams-ka iyo caafimaadka maskaxda ee aan la cabbirin. Markaa haddii Somaliland maanta aanay awoodin mamnuucid la mida ta Australia, taasi macnaheedu ma aha in carruurteenna aynu faraha ka qaadno. Waxaynu awoodnaa in waalidka aynu awood siino, carruurta waxbarno, nidaam ilaalin iyo soo sheegid samayno, xaaladahana si joogtaa ula soconno. Ujeeddadu ma aha in carruurta aynu tiknolojiyadda ka fogayno, ee waxa weeye inaynu hubinno in tiknolojiyaddu aanay carruurteenna ka qaadin hurdada, waxbarashada, isku kalsoonida, amnigooda iyo carruurnimadooda. Tan iyo kulanti dambana, aniyo akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.